Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaad sooman tahay islamarkaana ku guda jirto gudashada waajibka bisha barakeysan Ramadaanka, waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim. Haddii sidoo kale aad afurtay oo horena usoo gudatay, waxaan ku leeyahay koob shaah ah iyo galaas cabitaan soo qaado si micnaha barnaamijka aad si wadajir ah u daadiyo. Okay, intaa markaan kasoo gudbo, waxaa jirta maanta meherkii islamarkaana Cabdikaafi iyo sidoo kale Hazaad ayaa ka hadlay. Meydkii Yaasin Haley waan jiidnay. Maxaa ka soo kordhay xogo cusub ayaa rabaa inaad nala wadaago. Yaasin Haley wuu hadlay, afka ayuu furtay. Wuxuu sheegay arrinta dhacday inuu aad uga xun yahay. Bal Yaasin Haley aan usoo laabana hadalka cusub hadduu yidhaahdee, horta markii hore Yaasin Haley ma saxsanaa mise wuu qaldanaa? Qaybta commentida way inii furan tahay, aragtidana ku dhiiban kartaan. Wiilkaas isagoo cimro ka imaaday, soo cimraystay, ayuu wuxuu sameeyey dulan aad u weyn. Yalow, miyay wanaagsan tahay in qof walaalkaa aad dulmiso? Bal fiiri, wuxuu lacagay Yaasin Haley ku bixiyey sidii micnaha gabadha ayada ah loo kaxayn lahaa, sheekh lagu geyn lahaa. Sheekhii uu lacag siiyey, wuxuu YouTube soo geliyey barnaamij ah daawada sixirkii islamarkaana Kaafi Cabdi cadimihiisi. Arrintaa ayadaa ma arrin wanaagsan ba mise waa arrin micnaha islamarkaana aad u foolxun? Adi haddii aqli aa leedahay waad dareemi kartaa. Horta Yaasin ninkaas waaye waxaasuna sameeyey. Maanta maxaa dhaca marka? Bedelka islamarkaana imaadeen muxuu yahay? Wiilkii Kaafi Cabdilaahi iyo sidoo kale gabadha Hazaad ahayd waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Maantana meherkooda ayaa dhacay. Markood waxaan leenahay qoyskii islamarkaana isku waar Allah ka dhigo. Sababt maxay tahay? Xumaan dee kuley aniga ahaanteeda xumaan oo dhankooda aan ku tilmaami ma jiro, inkastoo ay dee attention dadka ay kiciyeen. Marka hore micnaha arrinta prank ba ahayeen, laakiin waxay ahayn laba qof oo isjecel. Prankina waa iska caadi oo ma ahan markii waad islamarkaana dee pranki dadka Soomaalida ay sameeyaan oo islamarkaana lamaana ah. Kuwan waaba lamaane isjecel ay ahaayeene. Inta badan waxaa aragnaa xitaa oo hal iyo laba aan ahayn oo Soomaalida badankooda u badan yihiin social media isticmaalaan in qoyska isqabaan ay sheeko la imaadaan ah inay kala tagaan. Micnaha lama soo xisaabin karo. Qof kastoo maanta joogo social media daawado oo xaaskiisa keenay arrinta noocaas oo kale taa si uu saameyn ay u sameyn ee hadalhayntooda ay u sameeyeen, wax iska caadi ah. Laakiin tan waxay uga bedelanta kuwii hore, waa la dulmiyey ninkan, dhibaato fara badan baa loo geystay, qoyskiisi baa la caayay, sii waalidiintiisi baa aad loo caayay, qabiilkiisi baa la caayay. Intaa maxaa loo sameynayey? Gabadha hartida ah ayuu dulmay Yaasin Haley. Micnaha waxaa waalayay ee islamarkaana isagoo micnaha soo cumraystay weyse qaba weyse iskaga jibiyey maxay tahay? Gabadha ay la dhaato ilmaadeertii. Gabadha ayada ah Nairobi aabaheed baa jooga, ayada dhalay, hooyadeed baa joogtaa, walaalaheed baa joogaan. Intay saa u fiiriyeen markay arkeen socodkeeda, markay arkeen Cabdikaafi, ninkii la yihahda Kaafi Cabdi see u jeceshay, markay arkeen dhexdooday ka baxeen. Sideeda micnaha fudeedka wax qurux badan maahan. Aad baa loogu micnaha fiican yahay inuu ninka ragga u fududaado. Hadda maanta meel kastoo aa gasho wax kaa soo bixaya Saaliye, wiilkii gabadhii oo labisan islamarkaana u diyaargaroobay inay aadaan xafladda arooskooda iyo sidoo kale sawirkii Yaasin Haley ayaa lasoo qaadanaya. Maxaa loo sameyn loo soo qaadanayaa? Waa waxa asaga sameeyey, isagaa u bareeray inuu arrintaa uu sameeyo. Marka waxaan leeyahay Yaasin Haliyow, qacdaas way kugu dhacday, nabar xaq dar Allah kaaga dhigo. Next time ha sameynaysa ayada ah. Micnaha tan cashra ku ah magta waxaan accident ugu dhacaa markaa qalad sameyso isla markaana dee aad ku guuldaraysto waxa aad sameynaysay, lesson micnaha cashar laga barto camal cashar ku ahaato, waxaas cashar ka baro, kalaan dheeraad ka bilaabto. Ani ahaantay ma aaminsani gabar micnaha TikTok isticmaasho, xitaa haddii ay ila dhalato aniga oo walaashi ay tahay, inaan micnaha waddada ay ku socoto inaan ka leexin. Micnaha si private sax waan uga leexin karaa, waa edbin karaa, waan qaraaci karaa oo kasaan ila dhalatay, laakiin si public ah walaashii kulama hadlay. Bal asaga iska wadaaye, gabadha asaga wuxuu micnaha ugu hilinayay waa gabar harti ah buu dhahay. Sanadka hadda waxaan ku guda jirnaa 2024, micnaha wixii qabiil dhahayay uu soo afjaray. Tan micnaha dulankan waxay kutusinaysaa in micnaha qofka qabiil wax ku taageero resultidiisa mise natiijada isla markaan ku dhaxli kara inay tan tahay. Waxaa marka aan leeyahay oo ku soo celina waxa weeyaan, dee dadku xiriir u dhex mari karaa, way isjeclaan karaan, way isguursan karaan. Labada qof siday micnaha ayaga isku taliyaan.
Ayagoo taalla inaa haddii ku heshiiyeen inay dadka attentionkooda ay kiciyaan, isla markaana la daawado, gift fara badan gabadha la siiyo. Xataa waxay muuqaal ay soo gaartay, inkastoo aan hubin, in micnaha gabadhan markii Cabdikaafi isku dhacay inay heshiis ahayd oo islamarkaana ay kusoo micnaha islamarkaana ay kusoo ballameen, kadibna ay dhacday in arrintaa ay sameeyaan. Lacagihii marka loo diriyey giftida ahaa ee gabadh loo diriyey ee qabiil lagu taageeray loogu diriyey inay maanta ka mid tahay lacagaha lagu aroosanayo. Waxay sheegtay gabadha ayada ah Cabdikaafi xitaa TikTokeeda inuu gacanta ku hayo passwordkeeda, sidoo kale giftiga ee dadka u ciyaaraan lacagta ah inuu asaga qaadan jiray oo asaga helin jiray. Saasay micnaha afka ka dhawaajisay. Marka maanta waxay leedahay intaa iga maqnayd waxaan dareemaya mugdi oo la'aantaa ma noolaan kari. Taa marka soo kuma tusinayso Yaasin Haliyey. Waxaan la hadlaya kuwa macnaha qabiilka waaligaan la hadlayaa. Taa marka saa tahay ee saa maanta leedahay, soo kuma muuqato in micnaha ninkaa ay la'aantiisa noolaan karin, inay u baratay in lacag laga qaato oo Cabdikaafi lacagteeda qaato? Soo way u baratay dee, wax iska caadi ah, because meel kale lacag dii la siiyo meel kale la aadaysa ma garanayso. Ninkanaa kaxin jiray, isagaa KFC-yada geyn jiray, lacagteeda cunsiin jiray, meel buu u dhigi jiray, micnaha wuxuu dhihi jiray isku guursanaynaa. Micnaha waddo kale il kale u furan maysa jirin. Resulteeda macnaha maanta waa arkaynaa. Waa sababta keentay in maanta Cabdikaafi isku dhejinayso, in maanta raggii shalay qabiilka ugu hiilinayey, quraansaarka aadinayeen, dhahayeen waa la sixray, fil noocaas u gelinayeen, maanta jabka artaa ku dhaca. Waxaa arkay Niciim Jokol ka hadlaysa. Dad fara badan waxaa jira arrinta ka gaabsaday, sida ninka la yahay Yaxbul uu sheegay inuu arrinta aad uga gaabsaday. Waxay tahay uu og yahay, wuxuu fahansan yahay micnaha social media wax maanta ka jiro. Inta badan 95% lamaanaha dadka ah mise dadka isqabaan, waxyaalaha ay ka sheekeeyaan ee islamarkaana ay doonayaan in attention dadka ay ku ciyaan waa been abuur, waxa kama jiraan. Marka arrinta ayada ah way dhacday. Kulley ani ahaanteeda wax qurux badan ma aysan arrinta inay dhacdo. Haddii micnaha arrinta prank ay ahayd, dee Cabdikaafi mise ninka la Kaafi Cabdi wuxuu ka dhaxla waa la soconaa, intii waalidkiisa la caani waa la soconaa, gabadh inta ayada la caani waa la soconaa, wiilashii la dhashay bay kaftan ka xirtay uu yahay silhadii micnaha uu ku yahay, kuwa la dhashana micnaha iska wadaaya rag difaacooda lama doodi karaa. Shalay inay oonaysay dhigaysay tol la'aan baa i haysaa, waa libahdilay, ee islaam baa ninkii iga kaxaystay. Maantana in ninkii ay si fagaara ah, xitaa ayadoo arrinta gabadhan ay qabiil gaartay, in maanta wiilka ay raacday, isla markaana ay ku faraxsan tahay, een leedahay nolol adig gadaashaa ma uusan jirin. Saaxiibayaal, waxaan somanaya intaa ka badan ma sii wadi karo. Muuqaal dambe ayaa caawa inoo soo duubi doonaa, muuqaalkaas waxyaalo fara badan uga hadli doonaa. Had wax fara badan baa xiirinaya koowaad oo islamarkaana channelkii aad soo booqtu yahay. Waxaan kaa codsanaya inaad kusoo dirto, kamid noqoto kumanaan kun igu xiran. Haddii aad hore joogtina, aad ayaa u mahadsan tahay.